Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ujeedkiisu daaranaa soo dhoweyn, maadaama safiirka ku cusub yahay xafiiska safaaradda oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka iyo arrimaha nabadgelyada ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Dhinaca safiirkana waxaa ku wehelinayay safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.